Oo isjaajuusayey oo xabadda isla dhacayay.
Waxaas wuu iska dhamaatay, sheekh.
Hadee.
Dee hay, maxaad kaga soo
War maantay Ilaahay 9 bilood ka bacdi yaa waxaa dhacay wax mucjizo ah, 130 tiknika ah, tiknikadu amay gaaraysaa 200 iyo dheeraad.
Maca 45-ka gubatay marka lagu daro waa ku dhadhawaanaysa.
Dhimashadu amay kunta abayaa la qarin.
Yaa kun ka dhinteen?
Fiiri, waxyaalo badan anigu ma sheegahayo.
Dee Sheekh Daw Casaro iira kaa dhex gala, walaal.
Ee anigu dhulbaanta dad badan baa dadkaan ciidamo dhan baa la waayay, guutooyin baa la waayay.
Oo ayaa
Wuxuu sheegayaa Isaaquu sheegay.
Ay, kuwaas way ku talagaleen in la waaye. Okay, ku soco, haye, bal waa haye, soco bal, haye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Inna lillahi.
Sheekh Cabdiraxmaanow.
Sheekh Cabdiraxmaanow, abti la hadalba Sheekh Cabdiraxmaan.
Bal sida cilaajka u saartay waagaas aad sheegaysid Dhulbaantee.
Haddaan soo waday saar.
Cilaaj saaro, waxaad tidhahdaa shaydaanka iska naara. Maalintii la qabto Faysal Cabdi Bootaan wuxuu shaydaanka iska naara.
Fiiri, wallaahi wabillaahi watallaahi inuusan qosol iyo gegegege aysan noo fiicnayn caawa.
No. Sheekh Cabdiraxmaanow, anigu waxaan la yaaba in yar aan kaa soo dhex galo.
Wallahi. Wallahi.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Wallaahi khiyaanana jira warkaaya hadde, wallaahi wallaahi wabillaahi watallaahi buse qosol noo ekay. Hal qof qofkii dila, fiiri, hal qof qofkii dila, Ilaahay wuxuu yidhi fakaannamaa qatala annaasa jamiican, caalamkoo dhan kuwii hore iyo kuwa dambe isagoo dilay bila mid.
War Sheekh
Waman axyaaha, hal naf qofkii badbaadiyey, kaannamaa axyaa annaasa jamiican. Waxaan ku farxaynaa sax iyo khaladba waxay ku sugnaayeen.
Waxaan kaa
Waxaan ku dabaaldegaynaa meyd, dhaawac, dhimasho, geeri.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kaa ilaaway beesha dhexe. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kaa ilaaway beesha dhexe, xataa Boqor Buur Madow oo yaa ka mida bay dhegaysan waayeen. Garxijis oo dhan baad ogeed intay ahbiyeen markay dhegaysan waayeen bishir jiraayid intay qabteen bay yidhahdeen "Ilaahow, ilaahow, beri baan ka nahay." Waa ujeedaa, kuma jiro duulaankaas, beri baan ka nahay. Ma maqlayso? Dhagahaaga ma ku maqasho?
Waa maqlay.
Hadda walaalow gacaliyow, maantay anigu dad adaa ii xiga waana i qaban kartaa, kitaabka Allah igu qaban kartaa, xigitaan baa igu qaban kartaa. Nimaadan qaban karayn Cali Garle, Caydiid Garle ha la soo fadhiisane xaqa ku aadan.
War Ilaahay ka baqa, war Daarada Ilaahay ka baqa. War aanu weligay ma oran Dulbaantaa la dulmiyo, war Daarad ha la dulmiyo ma oran. War anu waxaan ku celceliyaa muslimow heshiiya, Ilaahay ka baqa, war gogol dhigta.
Heshiiskii anigu waxba kaama diidani baan ku yidhi, jinaaxi kale soo inaa marka aad war heshiiska
Anigu caawa muslimow heshiiya, muslimow heshiiya, ma dembiba?
Maya, waa xaq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haa walaal, haa, maxaa kugu qoran? Waaya Qays bin Ayuub, okay, ma arko, soo qabso. Waayo in baa yidhi soo qabo, wax badan baan ogahay. Adeer gacli, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adeer, xagee joogtaa?
Ani waxaan joogaa Australia.
Qabiilkee baa taa, adeer?
Nin Daaro Ismaaciil oo Hartiya oo Majeerteena.
Adeerow macaan, soo dhawow. Boqortooyadii Daarood soo dhowaada. Bal waxaad haysa tala iyo tusaale muslimka isku baaba'yi walaalaheen ma jirteen, gogol nabadeed baan ka codsanaynaa annagu inay dad kala dhex galaane. Soo dhawow.
Horta korneelka muudgal, muudka la gala Darwiish iyo korneelka iyo xoogaa sharqan baa dareemaysa.
Ayuba dee 2 minute baas la hadal walaale, 2 minute waan kaaga baxaya markaba.
Garaad muudgal horta boqorkii baan ahay.
Aye.
Horta Dabcasar waa salaamaya, Sheekh Dabcasar iyo inta meesha saaran. Horta Ilaahay ha laga boqo, wixii dulmi wadana Ilaahay ha qabto, ma garat? Dabcasarow, in runta laisku sheegaa fiican. In qof bini aadana la dilo, anoo Qays bin Ayuuba raalli kama yihi in dulmi lagu dilo, ma garat? Kulli nafsi daa'iqatul mowt, qof kasta waa dhimanayaa. Adduunkana wax la jooga waa wax yar, ma garat? Laakiin qofka baadilka wada in la sheegaa fiican.
Dowladdii Soomaaliya markay dhacday, Soomaali deegaankeedii bay ku noqotay Xamar markay baaba'day. Taa dabcasan miyaa isku diideynaa?
Sax.
Qof walba deegaankiisii buu tegey. Nimankan Daraawiishta oo Dhulbahante waxay leeyihiin Sool iyo Sanaag, ma garatay? Anu aakhiradeedaan u baqayaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Walaalow, hadday nimankan Hartiyeed oo maalintooda dagaalka Laascaanood ka bilaaba, hadday intay cararaan meesha la yiraahdo Burco qabsadaan, anuu reer Hargeysaan la jiraa. Been kuu sheegi mayo, Dabcasarow. Hadday dulmi ku socdaan, anuu waxaan la jiraa Isaaqa. Ayagana haddii laga khaldan yahay, ayagaan la jiraa, ma fahanti? Walaalow, haddaba Muuse iyo waxa la socda inay aaminaan baa fiican. Soomaali qabiil bay leedahay waxa la yiraahdo ay ku xisaabtamaan, ma garat? Nimankan iyo fadhiya meesha la yiraahdo Guumays waa xaq u dirir weeye. Guumays lama dhaafi karo. Hadday mooriyaan yihiin, Guumays bay dhaafi lahaayeen, waxay tegi lahaayeen labadii gaatamay tegi lahaayeen, ma garat? Anoo ah Qays bin Ayuub baa runta sheegaya inaadeer, ma garat? Muuse haddaba wuxuu aaminsan yahay Ingiriiskiiba xad wuxuu ii dhigay Garowe afkeeda. Soomaali horta waa la isku diray, dad caddaana isku diray, miinaa la isdhexgeliyey, miinadii bay qaateen. Muuse wuxuu aaminsan yahay haddaba inuu Garowe istaago, ma garat? Dabca sarow, gurigaaga haddaan kugu qabsado, ma xaq baa mise waa xaq darro? Adaa su-aasha horta ku weydiinaya. Nimankan Dhulbahante waa laga khaldaya in adeero. In runta la sheegana waa fiican tahay. Qofka bini'aadankaana hadduu dulmi ku socdo, waxaa la yidhaha war dulmiga ka joog, ma garat? Muuse waa khaldan yahay. Sool iyo Sanaag midna ma lahan, cid ka yeelaysana ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudna fidmada Soomaaliya taalla waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddan isaga madaxweyne u ah wuu isku daawanayaa. Waxaa la rabay inuu kala dhex galo Amisoomtan, uu yidhaahdo kala dhex gala, Muusena uu ku yidhaahdo Muusow oog joog, ayagana uu ku yidhaahdo Guumays fadhiyow, ciidan kala dhex dhigo, ma garat? Intaa ma samayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waa munaafaq, halkaasuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay xaggaasna Muuse oo kasoo dharbax.
Horta madaxweynaha caayi, madaxweynaha caayi.
Inaadeer, sababta aan ku maayo waxa weye madaxweynuhu
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, walaal.
Farmaajo waa la maagi jiray.
Walaalkay, Walaalow, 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 ma Ilaahay wuxuuna faray: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum.
Sax wey, laakiin mas-uuliyadda
Ilaahay wuxuu yidhi Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca iyo madaxdiinna.
Sax, waa kuu.